iyo shaksi. Waayahay, waxaynu doorannaa isbeddel. Isbeddelkiina mabay shaqayn dowladii. Waxa se loo ooyayaa hebel wasiir iga dhig. Ma waxaynu eeg, isbeddelku wuxuu ahaa wax wada lahaansho, saami qaybsi, in la wada yeesho dhaqaalaha oo aan gobollana reer saarayn, gobollana aanay ahayn gareyn. Kaasaynu isku ogeyn innagu. Inaan laba nin garbaa soo qabto oo idhahdo wasiir iga dhig, iskumaynaan ogeyn. Wax la wada leeyahaynu isku ogeyn, canshuur la wada leeyahaynu isku ogeyn, horumar la wada leeyahaynu isku ogeyn. Ta aynu ku doorannay waa taa. Isagaana inoo caddaynayaba. Ninka inoo caddaynaya waa isaga. Ninka inoo caddaynaya waa ninkaa wey, waa Ciro. Ciro inoo caddaynayo. Waayahay, ma waxaynu ku doorannay hebel wasiir iiga dhigo oo ciyaalkiisana private ha geeyo, isna V8 ha iibsado, gurina ha ka dhisto Jigjiga Yar iyo Badda Cas? Mise waxaynu isku ogeyn degaan baan ka soo jeedaaye in degaankayga horumarkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa laga shaqeeyo oo aynu ka shaqayno? Su'aal jawaab la wey. Waxaan arkay qaar reer Boorama ah ama reer Awdaloo iscanaananaya, reer hebel oo maxaa heshay? Reer hebel maaha. Waxaynu inagu ka dagaalamayn waxa 11% ama 15 Gabiilay ku heshay, adna boqolkii aad 6 ku heshay. Ta laga hadlayaa waa taa. Laga hadli maayo nin qasriya ka dhisa dee Hargeysa. Waxay Berberi 25% u qaadatay, Burcona 8%. Taan ka dagaalamaya waa taa wey. Markaa ninkii aan shaqo gelinba inaynu oyno. Mid Habar Jeclaayoo barooranaya baan arkay oo lahaa waxaan qoraa proposal ka lagu shaqeeyo iyo wixii United Nationka lamata Cirowa baa laaw oo ma inuu jawaan maran aad ula tagto kuugu shubaa doonaysa, mise isbeddelkaa in Habar Jeclo wax loo qabto? Waa su'aal jawaab leh. Eg, waa laydin soo afjarayaa. Waxaanu annagu u dagaalamayno iyo waxa u dagaalamaysaa waa kala jaad. Waxa u dagaalamaysaa calooshiinna iyo carruurtiinna. Annagu se waxaanu u dagaalamaynaa wax la wada leeyahay. Xilla ka raadin mayno, wax nasiir ma lihin. War degaankaygii waxaan degaankan kala haysto ee kayagii ku waaye waa maxay? Xoolaha iyagii waxa meesha loogu cunaya waa maxay? War waa maxay xeer 12? Ta anigu waan ka dagaalamayaa waa taa. Marka hore aan isbaranne, barasho wanaagsan. Nin nin la ooyaya, nin Booran u ooyaya, wallaahi ma ihi. Booran nin u ooyaya ma ihi. Waxaan arkay qaar solmadowo waxay soo qorayaan gaashaandhigga iyo guurtida. Ilaahay baan ku dhalay, bal ka warrama. Meeshay ka soo jeedaana waa Qorulugud iyo waa Codallo, way haawanayaan. Waxaase hebbi ku yihi waxay haystaa maydaan arag weli reerkani ma dhodhowa, ma dhodhowa reerkani. Marka innagu dagaalkeennu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel ayuu ahaa. Isbeddelkuna waxa weeye wax wada lahaansho, maaha wasiir. Waxa wasiiraba haddii maanta Habar Awal laga dhigo oo ay u shaqeeyaan dalka oo waxa la wada leeyahay gobol walba wixiisa siiyaan, xaafadooda la tegin. Aniga ka ii ah wasiir waa kaa ka degaankayga wax u qabtaa ii wasiira. Ilaahayow mu ka soo jeedo Gaana oo ku dhasha Hargeysa, kaa aniga degaankayga wax u qabanaya ee u doodaya. Iminka ninka yare Maxamed Abi ma Togdheer buu ka soo jeedaa? Togdheer buu doodi jiray. Aniga kaasaa ii baarlamaana te, kaasaa aniga ii baarlamaana ee waxa iga maqan u doodaya, ka baabi'inayana uyuu ahaa uu la xisaabtamayay. Xinif xaguu ka soo jeedaa? Togdheer. Keeba aniga waxii markaa waa inaa kala barataan bad iyo webi, bad iyo webi kala garta. Inan yaroo wasiira oo la shaqaalaysiiyey wuxuu aniga ii hayaa ma jiro. Degaankayga waa baaba, reer baa saaran.
Wixii reerkan saaray iyo sida loo saaray iyo sida looga qaadayo baanu dagaalamaya. Xoolahayga noolee Berbere lagu cunayo yaanu dagaalamaya in Burco lagu cuno oo ummaddu ka shaqayso. Hay-adaha inay Burco joogaan oo ay u shaqeeyaan taanu dagaalamaya waa taa oo carruurtaydu ii shaqa tagto. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Waayahay, bal waxaan idiin saarayaa Ciro wuxuu yidhi. Bal ninkaa ila dhegeysta wuxuu yidhi, bal hadda dhegeysta ereyada.
Dana kooxo gaarihi leedahay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Hadda dhegeysta, dhegeysta, aan idinku soo celiyo almadreen.
Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay. Layma dhaarin dana kooxo gaarihi leedahay. Layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Waxaa loo dhaarin eeg uu ka baxsaday ereygaa soo maartid. Aniga layma dhaarin group, laymana dhaarin reer, ummad baa lay dhaariyay isbeddel doonaysa. Kaasaan anigu ku qabsanaya un. Hadduu taa samayn waayo un baan anigu ku qabsanaya. Qabsi kalaa ninkaa u haystaa iyo xaafad baa la qadiyey iyo booran baa duuf ka daaysa iyo nin Farax Cabdillaahi ooye iyo waxba la siin waaye. Wallaahi yo bilaahi tallaahi xaafadooday ka hadleen inaanay Habar Jecla ka hadlan xaafadooda. Ninku markuu iimaan leeyahay koran dhaqlihii loo dhaariyey ummadda wixii waa kii xaafaddiisa la tegey, xaafaddiisa waa kii la tegey ninkii loo dhaariyey oo kaa kitaabkii qabtay uu ku dhaartay ee uu qalqalloocsamay ee dalbaasaa isugu ruxayo. Marka Ilaahay ha ku gafina. Markaad dhaarato wixii aad u dhaaratay maaha in Garxajiso jawaano marasita madaxtooyada isla hortaago. Walaa kanna waxaad ka dhigtaa agaasimaha qufac iyo tiibayda, kana waxaad u geysaa halkii xinifa ka ciyaaro. Looma dhaarin dee, looma dhaarin. Iimaanka sidihiisa idin go'aan. Waxaa loo dhaariyey wax wada lahaansho iyo isbeddel. Taasumaan inagu sugayna. Ma aha inaynu ku wareero oo xiiqno oo nin tiisa ka hadla calooshiisa iyo carruurtiisa ka hadlaya inaynu la orodno. Nimankii lahaa bal imse tusaalaan idin tuso, imse tusaale ayaan idin tuso. Wasiirada ugu tunka weyn leh Habar Jeclay ahaayeen, waxa baaba'ayna Habar Jeclay ahaayeen. Hay-adda barakacayaasha Habar Jeclay haysatay. Iska daa wuxuu siiyo dadkiisii, waxa laalay wixii uu hayay raashin Umaar bakhaarada Umaar buu ka yimi isagoo gawaadhidii taarikeeda ka bedelaya waa tii lagu qabtay. Waa wasiirka barakacayaashu ahaa ina Kaahin. Tuulada yar haydhmeenka jooga isagaa xukuma. Iska daa cid kale, xanaano baha walma u dhisa. Cali Hambo waa tii dhoqoshay haraadka loogu dhintay, wasiirka biyuhu ahaa. Aan idinku soo celiyo, wasiirka biyaha ayuu ahaa, haraad baana loogu dhintay dhoqoshi, waa kii dafirayay. Laakiinse waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu horta fahanaa. Waxaanaynu ka hadlayno waa inaynu fahnaa. Bal xaggaynu u soconnaa? Ma cunaya cun baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Yaa bal ilmaadee rayaalo, bal ilmaadee rayaalo, ma cunaye cune ee anna aan cuno baynu u soconnaa mise isbeddel iyo wax wada lahaansho? Bal idinku wax ummaddu ku wada socoto la kaalaya. Isbeddel baa loo ololeeyey, lagu dagaal galay, lagu fooday siga isbeddel. Isbeddelkoosuna waa wax wada lahaansho. Kuwaadhar markay Hargeysa qaadato waa inay Booramena kuwaadhar qaadataa. Aanu ka dagaalamayna u dagaalamayna waa taa horumarka hay-adaha, wax wada lahaanshaha, canshuuraadka la wada leeyahay. Maaha in xaafadana la guneeyo oo mushahare ay qaataan saddex saddex mushahare, xaafadana ay ooman yihiin. Umaynaan kumaynaan dagaalgelin. Waxaynu ku dagaal galnay xaafad waliba xaafaddaasi waxay heshay in xaafadda kalena hesho. Yaynaan Ilaahayna beenu sheegin.
Waxaanaa ku dhex qarinaysaanna dee wax soconaya maaha. Aalad baanu soo galleeno. Wax allaale waxaanu ninkaa ku qabsanno, waxaan ku eedeeyo, wax allaale ma hayo. Isbeddelkaasaanu sugaynaa, wax wadalahaanshahaasanu sugaynaa, wax wadalahaanshaanu ku shaqaynaa. Maalintu si taa ka baydho, maalinta wakaa qirayna uu yidhi layma dhaarin, bal hadda ilmaad reebee, xaafad layma dhaarin oo reer layma dhaarin oo guruub gaara layma dhaarin. Hadday waa diblomaasi, maxaa lay dhaariyey? Ummad mucaarad iyo muxaafid leh ayaa lay dhaariyey. Markuu ololeynayana wuxuu ku ololeynaya wadin garanaya dastuurkaa furayaa kow, waxna xaaraan kuma noqonayaan, ummaddu waxbay wada yeelanaysaa, waa la wada noolaanayaa, waxbaa la wada yeelanayaa, qaarna ma birikinaasayaan, qaarna gaajo ku seexan maayaan, ama gaajaa lagu wada seexanaya ama birikinaas baa lagu soo wada toos. Anigu run baan idiin sheegaya. Waa yahay, taasina waa taa. Marka anigu isbeddelkaasaan anagu sugayna, isbeddelka aanu sugaynaa waa kaa. Mana maagayo, mana caayayo, mana aflagaadaynayo. Wixii uu ku ballamay uun baan hor dhigaya. Bal maxaan kuran dhaqle ku eriyani? Ii sheeg, reer kumaan eryanaynta. Waxaanuu samaynayey iyo shaarkan beentaa uu xidhay iyo dadkan ku tarfifalayo iyo dadkan uu garaacayo yaanu daadir ku eryanay. Waynu sugaynaa. Ilaahayow yaanu xabad wasiirana siin. Wax wada lahaansho, degaanada canshuuraadkoo la wada leeyahay, caafimaadkii, wadooyinkii, yaa dowladdii oo qaybsan oo galbeed iyo bari u qaybsan, oo meel kasta aad ka helayso wixii aad doonaysay. Inaad tuulada waa inaad ka heshaa wixii aad Hargeysa uga baahnayd. Taanuu dagaalamayna waa taa. Waayahay, taasi waa taa. Waxaa soo hadhay Ceergaabo. Ceergaabaa soo hadhay. Shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku soo celinayaa. Waa magaalo la wada leeyahay oo la wada degan yahay. Ama ismacaashsiiya ama ha ismacaashsiinina. Nabad haddii la diido, nabad haddii la diido, wallaahi xabaalay ahaanaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi lagu kala dareero. Anigu run baan idiin sheegaya. Nin walooba naftaada hafar. Nabad nin diiday, ummaddaas way wadanta, saasay isugu wada hareeraysan yihiin. Afar beelood bay ahayd. Afar beeloodkiinni haddaa ku soo noqon weydaan, wallaahi yo bilaahi tallahi waa lagu kala guuraya. Kuwana halkanay joogayaan, kuwana halkanay joogayaan. Ceergaabana qabuuray isu bedelaysa, xeredhig. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dhiiggiinaa kala joojiya. Anigu run intaan idiin sheegaya waa intaa un. Waa magaalo la wada leeyahay, ma aha halkani maxay ahayd meesha loodhan jiray Laascaanood. Laascaanood Dhulbaanta gaar u leh. Tani waa mid la wada leeyahay. Haddii la wada lahaanshaha lagu wada joogi waayo oo tuur laysu yeelo yeelo, uu yidhahdo anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, iga wallaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama gurmad isu doonta ama isu doonta, sidiinni baan haysaa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa caynkan iyo caynkan. Hadhow intaad odhan lahayd imika dheh. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaana waa isku keendirayaan, Ilaahay baa iskiin baday. Halkanay kuwanina degan yihin, kuwanina halkanay degan yihin. Yaa loo kala tegaya? Xabaal iyo nishi ninkeed. Wallaahi baan galaamad qamandiya Burco iyo Hargeysa lagaaga keenay. Sohaa kumaan marin waabay kugu wiirsanaya, ku wiirsaday, ku wiirsaday dhiiladayda, waxyeellaan aanu geysan. Ya dad baa idinku birikinaasaya dhinac kastaba ha ahaatee, laakiinse nina ninuma awood sheegan karo. Anigu run baan ii sheegay, walaal wuxuu ku dhaama waaye. Nimankan annaga ee aan dagaalamin, nimankan annaga ah ee afka ka hadla, markay beledu soo yeeshana baashu furanto, anigu ka hadli maayo, anigu ka hadli maayo. Haddaad aragto nin colaad oogaya, wallaahi baanu arag.
Oo bilaahi arag oo tallaahi arag. Nin u sacabatumaya haddaad aragto ama waa mid sirkhaansan aan xuski joogin dee. Nima is arkeen inuu ku degdego xeeraan calig. Si kasta oo uu nabad u baari karayo ayuu ninka rag u baaraa. Iyo midaan weligiiba aragoo calool ku jira. Calool. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Beeshaa Warsangelina waxaan oon lahaa adiga ugu maskax wanaagsane waxaana biyo ra'iis bay ka dhirgeene bal gogol dhiga oo ku idiin qasoomi waayeen halkaa aaladda nooga sheega. Anigu cid kalaanu la hadalaanu ma garanayno. Waayahay. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin. Xabaal iyo ninkeedu waa loo kala tegaya. Waxaanan ka cararay saaqey saaqey hartiyey hartiyey wallaahi baana idiin imanay oo bilaahi idiin imanay oo tollaahi idiin imanay. Waa Galweyn iyo Naliye Axmed iyo baa iyo loonaya Dubays baa laysaga tegey. Annaga runta idiin sheegay. Hadhowna abti abti makhrin iyo xadaaradii laydinku sheegayay meeda. Ile waa nimankii soo saaray Jigjigay meydkaaga sidee? Maxaa Hargeysa meydkaaga sidee? Garowe meydkaaga sidaa u odhan weyde ma jirto. Waayo waa laydin ruxayo, waa la formuladiinii baa la helay. Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu waxaynu waa badbaado, xanuunna lama soo gelin, jawaano madhanna ma sidano, mashruucna idinka dhigan mayno, maskaxda iyadan aan amaah ahayn oo aanan soo dawarsan, hebella nagu soo odhan, cidna aanan u hamranayn unbaan anigu idiin sheegayna. Idinka idin taalla wixii Ilaahay solonsiinayo, yaa wixii Ilaahay solonsiinayo aday ku taalla inaad abaleega. Kaasna wuxuu soo qoray Ceerigaaba waa maamul SSC. Dhibaatadan haysataa waa taa dee. Orodoo caafimaad meelaha u doono, aniga hay soo doonan aaladan aniga iskale dee. Orodoo ka qabso waxaas sidaan gala kaas ma joogo. Xaguu ka soo hanjabaya qurba? Waxay haystaa waxaa horta waa wada xanuun, bukaan socod midhan. Yaa ilmaadeerayaalo, waxayna haysta horta waa waxaa, waxayna haystaa waa waxaa. Maxaanu samaynaa markaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahii idin abuurtay waxaa idinkala weynaaday qabyaalad. Bal qabyaaladan haddaba aan idin yara sharaxo. Qabyaaladda maalinta qaadhaan lagaa doonayo ama lagu doonayo in baabarkayu lagaa dhigo, lagu dilo, ayaad ina hebel tahay. Soo ma ogid? Soomaaliyan qaban dadka isku diraya. Yaa galbeedi baabu la baxay, galbeedi. Haddana wuxuu ka hadlaya Ceergaabo, waaba galbeedi ayuu nagaga yimi. Waayahay, bal Ilaahii abuurtay qabyaalad baa kala weyn. Qabyaaladda horta ina ayaa waxaa tahay maalintan in yar haysto ina hebel baana ee wax layga doonaya dee ina hebel hebel ayaana. Maalinta la doonaya in lay dilo ee aan xoogga leeyahay ee la isticmaalana ina hebel hebel baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax allaale wax kale oo ay ka shaqaysaani jirin. Ii sheeg markaad baahan tahay, bal walaalkaa iyo inadeerkaa ruma iyo kuwaad ilmeedeerka runtii ma kuu imanaya? Oo maya wey. Ka warramante bal nin walooba isweydii marka laguu baahan yahay imise dhibaataa kugu dhacday. Nin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed unbaa kaa saaraya oo aydaan isku qolan ahayn, isku jillin ahayn, isku jaadnahayn. Tusaale yaroo keliya aan idin tusayaa ilmaadeeraya, inaan qalin jebiyey baan idinku sheegayaa. Markuu leeyahay qabyaaladda gaari, qabyaaladda anaa idhi uf, inaan uf idhi baan idin sheegayaa. Dhegeysta, waa daliil, been idin sheegi maayo. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Meeshan aan maanta idinkala hadlayo Yaa ayaa bahal camal la'aana yaa igaga dhacday. Camal la'aan baladel madare dhegeysta. Camal la'aani ma igaga dhacday. Markay camal la'aantu igaga dhacday ayaa hadday dhegaysta, gaadhiga bilaydkiisu wuu dhacay, insurancekuna wuu dhacay. Waa xadiis waxaan idinkaa si wanaagsan dhagaysiiya. Dabadeeto waa magaaladan waxaa markaa igu dhacay mid tuulada yar ee naga shishaysay Foromugmori u socda oo ka yimi Foromugmorida ayaan ku niya waa ku raacaya, waa bilaa bilayd, waa bilaa insurance, waa ku dabagelayaa saan bilays kuu joojinay, adigaa ku joojiye, iga horgal. Way horgala. Waa 4 saacadood iyo qadaadic baa loo socdaa. Ninkaasuu maan sanka sanka u saara wii ilaahayna xubna ma joojin. Fiidkii baan gala, meel baan ku baarkingareeyey oo iska tegey. Subaxdii ee meesha kaafiga laga cabo aan tegey, asidee dadka warbixinta iyo informationkii doono. Kaafi baan qaatay, meel yar baan fadhiistay kuraasidii dee meesha dhexdeedii. Afar nin oo aanu isku reernahay oo Habar Awal iyo Habar Jeclaha, been idiin sheegi maayo, yaa soo galay. Waxay ka yimaadeen nimankaasi meel job fair ahoo ay rasamooyadoodii ama CV-ga saa u taqaani ay soo dhigeen oo shaqo laga qaadanayo. Si wanaagsan ii dhegeysta. Nimankii inaan magaalada joogo way ogaayeeno, markay i arkeen ayaa saan wejiya kaafiya baa la qaato, xitaa salaamu calaykum iyo xaggaad ka timi iyo layma odhanin. Meel meeshaasoo kale ah ayaa la fadhiistay. Anoo uma bixin badee, maba garanayo dee nin ay ka dhex shaqaysaba saaq iyo waxaanay ka dhex shaqeeyaanba meeyi. Waayahay, anigoo halkaygii fadhiya yaa inaan Habar Gidira oo Hawiye oo aanu Ottawa wada deganayn ayaa soo galay. Way arka, wuu igu soo carar, asalaamu calaykum, hag baan way waranay aynka waanu wada beriga ma wada cusbayn 3 sannadood iyo dheeraad, may wallahi 8 sannadood baan wada deganay. Ninkii salaam, xaggaad ka timiyo? Markaasaan ku xalan soo galay oo sheekadii un baan uga sheekeeyey. Wuu fadhiistay, shaay buu soo qasaan, wej buu soo qaaday, waan wada fadhiisan. De waa Habar Gidire, ogow, waa Mudug, waa Mudug. Waayahay, ninkii gaariga waniga iskaga bilaabitaanka kuwaas, kuwani waa bilayse RCMP federaalka weeyaan, tuulooyin ka shaqeeya kuwaasi akhraa bay dirayaan. De wuu kaxeeyey, wuxuu yidhi meel halkana job fair, waa halkii ay ka yimaadeen job fairkii. Rasameygii maseta, rasameegeygina waa sitaa, rasameegeygii buu geeyey. Halkanuu ila timi, bangiguu sii maray. Bal hadda eege, bangigiisii ayuu sii maray. Lacag $1000 buu iigu soo riyo, envelope buu iigu soo qafil, misaalka ii geliyey. Meel Soomaalidu isugu timaado gabadh Ogaadeen haysata ayuu keenay. Markaasuu yidhi telefoonkii iyo wixii buu ila hagaajiyo dhag. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waxay ahayd Khamiis maalintaas, Jimce, Sabti, Axad, Isniintii yaa laysoo garaaca meesha reer sameyga geey. Anigoo orientation ku socda, orientation tii shaqada ku socda, yaa kuwii oo istaba hunuushinaya waxay ku arkeen inay kamanagay apply garaynay, anigoo xidhan uniformkiisii iyo kabihii safetyga ahaa iyo xidhanoo bas sii fuulay hortayeesh. Afartii nin bay igu soo baydhay, war salaamu calaykum. Haddaba nimankii ogow. Haddaba maxaan markaa maxaan isu noqonnay? Markii horena maxaan isu ahayn? Haddaba in maskaxdu idin shaqayso weeye. Waxaad Soomaali ku soo weyday iga walaadan Habar Jeclo ku soo helay. Simple. Magaaladay joogaan ma aqaan, iyaguna ima yaqaanin, way un ka qalin jibiyey waxan. Markaa goormaan wax noqday oo aan wax isu noqonnay? Markay arkeen Uniformkan iyo kabahan seeftigaan shaqo tegayo iyo meeshiiyo iyagu ay waayeen. Malin maadirayaal waayo markaas maxaa cayn karo masaan ku dee Ilaahay wuxuu eeg, Ilaahay uurku xukumaa qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Markaa qabyaaladana ku ordaysaan waa ina ayo. Bal tan aan ka hadlayo nim aanay idinka ahaynan ku dhicin oo ii sheeg. Haddana halkan waxaad la taagantaan reer hebelnahay ayaad la taaganta, ayaad la taaganta. Haddaanu reer hebel nahay, haddaanu reer hebel nahay, Soomaalinimo waxaad ku soo weyday hooyadeed bay ka tahay. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waa dad jira. Anigu I don't know dhulkaa iyo uskagaa iyo meesha aa ku nooshiine. Halkan aanu kaala hadlayno, idinkala hadlayno. Qofka Soomaaliga dee caadiga ah ayaan bukini. Qofka Soomaaliga markuu arko, waa salaamu calaykum, calaykum salaam, Soomaali baa tahay, waa la wada shaahayaa, waa la wada caynkan. Waayo halkan waa inaad ogaataa kan inuu walaalkaagii hooyadaa iyo aabbahaa dhashay iyo kan. Laakiinse nin walaalkaaya oo aa wada dhalateen ama inadeerkaaya ama ehelkaaya oo halkan joogaa inuu ku baabi'iyo reerka kugu dira mooyaane, wallahi baanu nafkuu sidin. Oo waxaan soo gunaanadnay wey, waxaan annagaa gunaanadnay been iyo propaganda ku nooshi. Haddaan maxay tahay hartiyeed, wallaahi birta iska aslaya, wallaahi baan idin idhi. Haddaan maxay saa been idiin sheegi maayo. Shaqada isu mid baa arkay aad shaqo soo helaya inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dad kale u sheego Soomaali. Anigu koonfur mid baan ku saacidayaa imika oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin haddaad tihiin reer koonfureed. Shaqo yar hadduu arko, Ilaahayow ma Isaaq imikada ay istilaysaan ahaado waraa inta shaqaa ka jirta buu koranaya. Shaqa ma haysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ka Isaaq ilaanu kuu sheegay oo nin Isaaqoo maanta soo galay oo bilaa camal aanu sheegay. Halkan haddaanu leenahay waxaa naga go'aan ah ayuu la taaganyay oo yaa way arag baan ahay anigu, waa soo jabay, waan aqaan. Way arag maaha qof aad wax yar u sheegi kartaan. Waxaasaan ka soo maray. Muxuu yidhi? Intaas soo marxaladood anigoo ka soo maray ayay doonayaan inay brobaganda iyo ihiin iyo ahaan iyo ololo iyo Soomaaliya ku diraan. Ya markaa waxaan idin leeyahay, halkaasuu soo galo wuxuu yidhi SSC baa leh inta tuuris soo yeelay Ceergaabo mana joogo. Maxaanu la baxay maan galbeedi. Bal waxayna haystee ummad nool oo Ilaahay abuurtay oo ku nool ayuu dabgelinaya. Oo kuwii Habar Jeclee dee lahaa badh la yaaca iyo badh la qabqabto iyo badh la laayo Dhulbaanta noqonaya ee iyagii noqdeen. Maxaanuu soo taagnay? Way arag, war iskaga baxa, war Ilaahay ma garanaysaa. Tan Ceerigaabase way ka duwan tahay. Ceerigaaba unbaa uura isu bedelaysa, waa lagu kala guuraya shanta ful ard. Nin waliba deegaankiisa oo layantii Hadaaftimey eriyada, Warsangeli dhinaciisa, Luweyn dhinaceeda, Baanta dhinaciisa, iyadiina uuro ya. Marka waxaan idin leeyahay dad kalaa ka dhex shaqaysanaya, dad kale nin u dhasha oo degaani adeero dee wuu ka nexlaa degaankiisa oo kumuu birikinaaseen. Ina yaro Hargeysa joogaya ayaa wuxuu ku leeyahay miyay dagaalamaa? Waa nimankii hubka qubay aad arkayseen ayaa doonaya inuu dabigeliya aniga. Muse Ismaaciilow, maxaa sidan sidan u yeeli wey? War waxaan markaa eeg, qofka bila caqligaabay la sheekaysanaya, anigoo kale se ilama hadli karaan. Wuxuu doonayaa intuu canshuurta isagu gurto, aniguna aan dab galo, dab uu gurigayga geliyo. Waayo reer bari lama ogola in sidan iyo sidan.
Layla. Isug Laylay, isug Laylay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Sheekan.
Waa fiicanay, ma fiican tahay?
Waa soo daahdaa baryahan.
Xaggaan ka soo daahaa?
Lifekaa ka baxda dee isku
Dee waa Australia, waa Australia, North Americanu kala joogna. Inta ii tahay mataqaanaa? Dee waa 7dii subaxnimo intaasa habsaan.
Annagana 1:20.
Allah, way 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 way, wado wado wado, ka gaadhsii haddaba garow waa hane.
Wallaahi waa ummadan isdhexyaaca oo wareersan aan la yaabanahay Soomaalida. Dagaalkaan kuu sheegaya dee berigii soo hadda ma dhicin.
Ahey.
Soomaaliya oo dhan dagaal baa oogan. Cawd billaahi. Dadkan meesha looga aniga garow ah. Wallaahi billaahi. Ummadan Allaha soo habeeyo horta, wax kalaba uma hayne.
Ahey, aamin.
Ciro waxaan ka sugayna dee in uu macnaha xaaladaha qaboojiye. Maxay ilaa hadda waa isku dhexyaaceen haddana.
Laylay.
Ya ha.
Dee ilaa weli waxba gacanta ninkani kuma hayo.
Ha, waa ha dee.
Eeg, inagu eeg, markiiba nabaduu ku baaqay, moogta? Muu odhan ciidamada dagaal tegaya iyo waddanka nabad ha lagu soo dabaala buu yidhi.
Waa sax.
Innagu waxaynu sugaynaa maalinta xilka loo tiriyo. Weli xilba looma tirin dee, ninkii baa weli ku shaqaysanaya meesha.
Looma tegin.
Xaggee looga tiriyey?
Waa la magacaabaa maqlaya.
Dee ha la magacaabee, weli wasiiradii looma umay may bedelin. Weli boobkiibaa socda, gawaadhidiiba la kala yaacaya. Meel uu tagayo garan mayno, waynu eegaynaa innagu marka uu ciidamada iyo wasaaradaha gacanta ku dhigo.
Waayahay, Ceerigaabada marka maxay isku haystaan oo canshuurtan iyo waxaan la sheegaya maxay tahay? Hadiiba maamulkaas lasoo dhisano maxay tahay marka? Waxaa la iska rabo maxay?
Ceerigaabo wanigii ka warramay.
Nin kastaba canshuurtiisa moo haysto.
Ee dhegayso, Ceerigaabo waan ka warramay, waan u warramay, waa lay maqli waaye kowdhe. Waxa jira heshiis la yidhaahdo afar beelood, waa Harti iyo Isaaq.
Waa maqan, waa maqan.
Way qaadan waayeen intay ku noqdaan xeerkoodii, way diideen, soo maaha? Reer waliba, dee dhegayso, reer waliba xaafadiisa ha maamulo.
Ceeb maa sida loo kala degan yahay hadda Gaalkacyo.
Exactly. Adigaa reer Gaalkacyo, u sheeg, u sheeg.
Hadde reer Gaalkacyo waa u kala baran tahay, ma fahantid? Sacadka meeshay degan yihiin Galmudugay laga maamulaa, ma fahantid?
Ahey.
Marka sida macnaha ay bini-aadanka dee markii la isku daalo dee xalaa yimid, moogta?
Ahaaye.
Marka hadda Somaliland waxaa la rabaa xalka oo Qaatimo meel bay istaagtay, moogta?
Ahey.
Dadkaana marka horeba dad heshiis ayaga wada galay oo dee dad walaalo isdhalay oo famil ahoo dee ani waa maqlo de calinka Somaliland gadaal baa laga keenaa la yiri maamulka, ma fahamtid?
Gadaal, gadaal.
Dadkaan maamul lahayn.
Shalay alaankaa muu gaadhin calanka Somaliland, qabyaaladun baa gaadhay oo wax allaale waxay Somaliland ku qabaan ma jiraan reer Ceergaabo.
Marka maya dee dadkan hadda lagu kor dagaalamayo, shicibkan maxaa u tala ah? Dadkan maxaa u tala ah? Dadkan xaggee u socdaan? Dee waxa dhammaanaya waa ciyaalkoodiye iyo hantidoodee. Dadkan aqliga xagguu aaday? Niyo ma aqaan aniga. Dee aniga mar horan kuu sheegay, waddankan Soomaaliya oo dhan baa gubanaysa, waana rogmanayaan dadka, ma fahamtay?
Leyla, waxaad ka warantaa ninkii masaajidka wax la galay isna Jubbaland buu weeraray.
Wartaasna ninka dhibaatadoo dhan ninkaasay ka socotaa.
Ninkaasaa dhibaatada wadee.
Waa leeyahay ya.
Ninkaasaa dhibaatadoo dhan wadee.
Baddiina wuu iibi, baddiina wuu iibiyey, baddiina.
Hadda su-aashaan ku weydiinay, berigii uu joogay, ilaa runta in layska sheegaa fiican, moogta.
Haaye.
Soomaalida runta way diiday.
Way diiday.
Soomaalida run inay ku wada dhaqmaan oo macnaha horta Ilaahayna waa ka furteen dadkan waddanka Ilaahay oo ku beeray. Macnaha dad u qalma xataa ma aha Soomaalida. Wallaahi markay runta noqoto waa maba qalmaanbo. Adduunyada waa aragtay nimankan indhayaraha qaar harbuurnaa la yidhaahdaa oo buuraha xataa baabuurtooda gaadiidka meelay marta male. Islaan waxaa arkaysaa oo ilmo dhabarka ku wado oo dambiishii dhabarka ku wado oo xarig dheer oo ululo. Macnaha buurba buur bay qabsanaysaa, ka tallaabaysaa. Hadday dhacdana waa macsalaama, ma soo noqonayso.
Inna lilah.
Marka Ilaahay dhulkaas berigaas lo baaxadaas lo baddaas le dadkiina inay macnaha ku noolaadaan aqli keeni waayo 40 sano from now. Niyahow, maamulkan Somalilandne horta dhibaato badan, dhibaatooyin badan. Wallaahi ummadan meel loo wada ani horta waan garan waaya. Ani horta hal qabiil aan saaraayo ma laha. Macnaha eedda Soomaaliya oo dhan way isku dhex dulman tahay. Waxa socdana waa dulmi, kabaa'ir iyo kibir.
Wakaa.
Kibirkana waa lagu jabaa.
Waa lagu jabaa.
Ilaahay dhulkan Ilaahay baa iskale, waa addoommo Ilaahay. Marka Ilaahay in lagu shukriyo waay. Baqbaqdan, kibirkan waxba ma taro. Raggaan hadda isku fufakanaa maalintay xabadda madaxa amba meel qofka dhinto waaba macnaha waaba dhimatayba. Dee waxaa ku dhimatana adigaa is og oo Ilaahay baa la hortegaysaa. Laakiin ninka aana dhiman oona nooleen oo xayaato xumada ay ku noolaanayo maxay tahay? Soo kaas kama darno.
Ahe.
Oo bacda kaadada lagu xiraa xataa waaba hadduu heli karo takhaatiir xataa ma laha dadkan. War aqliga ma shaqeeyo war dadkan. Niyo aniga niyo Soomaalida aniga saan uma malayn jirin berigii hore. Berigii hore dadkan saan oo inay ka fiican yihiin aan u malayn jirin, laakiin wax isma dhaantay iyo dhashoodii waay. Cid cid dhaanta malgambara iskugu wada fadhiyaan. Hadda meel TikTok la dhaho siday isku caynayaan haddaa aragtid, labadii halkii qabiil oo de Isaaq dhexdiisa iscaynay, hartigaan la sheegaya dhexdooda iscaynay, Hawiyihii.